2654 maalmood ayaa ka soo wareegatay dharaartii uu Lafta Gareen noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilligaas oo dowladdii ka talinaysay xilligaas Villa Soomaaliya iyo xukunkii Farmaajo ay ku kalifeen in la xiro mid ka mid a musharaxiintii la tartamayey, sidaana uu ku noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ilaa iyo aamintaas dagaalo siyaasadeed oo la galay maalmihii ugu dambeeyey oo Lafta Gareen maalin uun lagu soo koobay hanaanka doorashada ee deegaankaas iyo dowladda federaalka oo ciidan u dumtayba, ugu dambeyn galkaas siyaasadeed waa uu soo afjarmay. Isfaham siyaasadeed ayaana dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen, ay gaareen. Waa wadiiqo lamida tii uu ku baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo 2018-kii dowladdii xilliga ay joogtay ay sheegtay inay dhaqaale kaga bedelatay mansabkii siyaasadeed ee wakhtigaas, taas oo sida loo kala dulaalay ilaa hadda tafaasiilo kala duwan ay ka soo baxayaan. Mar kale 7 sano kadib waxaanu arkaynaa isla jidkii oo uu madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maalmo ka hor sheegay in la doortay, hanaanka doorashadana saacado lagu soo gabagabeeyey uu ku baxay. Dowlado kala duwan ayaa ka shaqeeyey qorshaha oo meel mariyey, waxaana muuqata in dadaalkan iyo arrintan ay garwadeen ka noqdeen dalal kala duwan oo ay ku jiraan kuwa gobolka, gaar ahaana Etoobiya oo ay in ka badan 2 batalyan oo ciidana ka joogaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna ka dhigan tahay in dhacdadan siyaasadeed ay isbeddel weyn ku samaynayso hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta intooda ugu badan ee mucaaradka ee golaha mustaqbalka ku jira iyo kuwa ka baxsanba si halhaleela ayay u aqbaleen unaskugu raaceen inay u hambaliyeeyaan natiijo doorasho oo saacado gudaheed lagu soo saaray xildhibaan, guddoomiye baarlamaan ilaa iyo madaxweyne, taas oo ay dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Laakiin hadda waxa uu dabaaldegaasi kusoo dhammaaday in dhinaca Xasan Sheekh ay aado liminta kama dambaysta oo isagu u harayo Koonfur Galbeed hanaanka jihayntiisa. Waxaa kaloo isna ku bilaabmi doonta hanaanka geedi socodka doorashada ee deegaankani sida loo gardaadiyahay inay ku xirnaan doonto sida dhinacyo badan ay qayb uga noqdaan. Waxaana hadda hortaalla madaxweynaha halxiraalo culus oo ah sida uu doorashada deegaanka u maareynayo, xilli uu sheegayo qabashada doorasho qof iyo coda inay u tahay ajendihiisa koowaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa keliya noqday qofka ka badbaaday in uu u hambaliyeeyo Laftagareen sabab la xiriirta hanaanka doorashada ee uu ku soo baxay oo shaki badan ay Puntland sheegtay inaysan macquul ahayn inay u hambaliyeyso. Sida ay sheegayeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, dhinaca Koonfur Galbeed waxa ay Puntland maalmo ka hor u sheegtay in loo baahan yahay hanaanka doorashadu uu noqdo mid hufan, xor iyo xalaala loona dhan yahay. Waxaana hadda muuqata in loo dhammaaday halkii ay Puntland ka cabsatay ee ahayd in ugu dambeyn dhinaca Koonfur Galbeed ay dhici karto inay is-iibiyaan ama ugu dambeyn ay safgara siyaasi ah ay ku baxaan. Hadda wax kasta way isbedeleen. Ciidanka dowladda ee kaabiga ku haya magaalada Baydhabana waxay ku galayaan si nabada, sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ah ee aanu helayno, inkasta oo ay jiraan macluumaad kala duwan oo weli hordhaca isla jeerkaan aanu dib ka falanqayn doonno. Waxaanu eegi doonaa warbixino ay ka mid yihiin waxay Puntland u goyn doontaa tallaabadeedii ay sida rasmiga uga gaabsatay in ay u hambaliyeyso doorashadii Lafta Gareen sabab la xiriirta in hanaanka doorashadiisu ay ka hor imaanaysay qawaaniinta iyo xeerarka Puntland ee federaalka ee doodo inta badan la xiriira hanaanka doorasho dhammaystiran. Waxaanu eegi doonaa wararkeena dambe dhacdadan iyo wixii ka soo kordhaa.